Muuse Biixi horta waxaan u malaynayaa ani in lagu degdegaan u haystaa la kulankiisa. Dadka aaminsanaya in lagu degdegay oon laga fiirsanin in lala kulmo.
In lala kulmo mayna leedahay.
In Lala kulmo ahayn, because Muuse Biixi nin fashilin oo ahaa, fashil dhex jiifa. Saan sheegnay, doorashadii xilligeediina wuu dhaafay. Dad uu xasuuqay oo deegaan Sool dadkii uu ku laayay waa lala socdaa. Nin dad xasuuqay, ciidan ahaan laga adkaado uu ahaa. Muuse Biixi qof kasta oo dhaqan iyo waxgarada oo reer Somaliland talada u jeesa waa diiday. Dhaqaalihii dadka wuu burburiyey deegaankaas. Marka nin oo meel haysta ma ahayn. Marka in dowladda Soomaaliya ay la kulanto madaxdeeda ee legitimacy ani sax lama ahayn. Ciddii ku talisana waa qaldaneed. Muuse fursaddaas ka faa'iidaystay. Wuxuu rabay keliya uun inuu helo leverage wax la yidhaahdo oo dowladda Soomaaliya kulankaas oo ka helo yuu rabay keliya, wuuna ka faa'iidaystay. Abiy Axmed maxaa ku kalifaya Ethiopia inay dowladda Soomaaliya dhex maraan? Abiy Axmed, Ethiopia waxay og yihiin wax la yidhaahdo sovereignty port ama sovereignty access. Waxay rabaan ayaga waxaa waaye sovereignty access wax la yidhahdo, waa gobonnimo meelay kuleeyihiin ay rabaan.
Marka waa kire iyo waxaan wax jira maa le.
Ma kiraad bay tahay, waa iska normal taas, kiraad dhib ma leh. Hadda haddii haddaba Berbera waa kiraysan tahay, ha, oo Boosaaso waa kiraysan tahay, oo hadda tan Xamar Turkiya joogta. Itoobiyaanka Jabuuti kuleeyihiin access ganacsi kuleeyihiin. Afrika 16 dalaan badan lahayn, kulligoodna waxay ku nool yihiin dowlado dariskooda iyo ganacsi kala dhexeeyo. Ethiopia waxay raadinayso dadka in la qalda maaha. Waa sovereignty access ama sovereignty sea wax la yidhahdo, meelay ayada gobonnimo ku leedahay rabtaa.
Oo madax bannaan ku
Oo ayada ay leedahay territory ayada ay leedahay rabtaa Ethiopia. Waxay ku bedelinaysana waxay leeyihiin Somaliland aan aqoonsanaya, laakiin ma aqoonsan karto Somaliland. International looga aqoonsan kara oo sida hadda aan sheegnay Eritrea soo dagaalantay oo dagaal soo gashaa, waxay ku qasbanaatay inay dowladda Ethiopia kala heshiiso in referendum la qaado. Marka adduunka cid iskaa aqoonsanayso oo Ethiopia hadda ay ku tiraahdo anaa ku aqoonsanaya meel ku geynayo ma jirto. Waan hadda waa la socotaa meel kasta oo diblomaasiyadeed Ethiopia waa looga adkaaday oo meel hadda wax geysa maba haysaba.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.